Dalka Kenyana waxaa ka socda olole lagu baacsanayo sokorta wasaqaysan ee la sheegay inay soo gashay dalka Kenya. Waxaa xabsiga loo taxaabay saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka dalka Kenya oo lagu soo eedeeyay inay lug ku lahaayeen sokorta wasaqaysan ee soo gashay dalka Kenya. 10 ka mid ah saraakiisha sarsare ee dowladda Kenya ayaa loo taxaabay xabsiga kadib markii lagu soo eedeeyay inay qeyb ka ahaayeen amaba ay xiriir la lahaayeen sokor aan tayo wanaagsanayn oo dalkaasoo la soo geliyey, islamarkaana isbuucyadii lasoo dhaafay si weyn loo hadalhayay. Xiritaanka mas-uuliyiinta ayaa waxa uu kusoo aadayaa iyadoo dowladdu ay dagaal adag kula jirto sidii looga hortegi lahaa la dagaalanka musuq maasuqa. Laba wasiir ayaa lagu wadaa inay dhowaan hortagaan baarlamaanka, gaar ahaan guddiyada beeraha iyo ganacsiga, si wax looga weydiiyo xaaladda dalku ku sugan yahay ee ku saabsan sokorta aan tayada wanaagsanayn. Wasiirka ganacsiga Mudane Aadan Maxamed ayaa waxaa lagu wadaa inuu ka jawaabo tayada sokorta dalka soo gashay, xilli laamaha dowladda ay dhexdoodu isku khilaafsan yihiin tayada sokortaas, taasi oo iminka ay muhiim u tahay in bulshada Kenya looga jawaabo. Dhinaca kale, wasiirka maaliyadda ayaa waxaa laga dhowrayaa inuu kulankaasi uu si hufan uga caddeeyo guddiyada shirkadaha uu ka weeciyey bixinta lacagta canshuurta iyo kuwa la doonayo inay lacagaha canshuurta bixiyaan. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa Kenya waxaa si weyn looga dareemayay qiimaha sokorta oo cirka isku shareeray, iyadoo dad fara badanna ay arintaasi saameysay.